Waxaa jira gobollo aan weligood mashaariic daayo hataa xurfad loo qodin ama aan meel loo kala xaalin. Miyay naga fiican yihiin nimanka gobollada soo qaadanayaane? Gobolkii Awdal ayaa waxaa loo diiday oo iman maayo. Wallaahi cagtaa laydin marinaya iyo bilaahi tallah, macaal kuwiina saxda ah idinku halkaa ku jiraan laydinku wada shidaya baan leedahay.
Cali, golaha wakiilada Somaliland saaka wuu soo xadiray, kooramkiina wuu furmay. Dabadeed markii laysiri miisaaniyaddii ansixiya ayay mudanayaashii iyo shirguddoonkiiba kala yaaceen. Waa maxay sababta qaranku 7 bilood ugu daldalan yahay miisaaniyadda? Halkay sartu ka qurunsanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. De waxay ka qurunsan tahay waa iska caddahay oo gacan baa ku jirta oo dowlado shisheeyaa ku jira oo dhaqaalo shisheeyaa ku socda oo barnaamijkoodu wuu dheeryahay.
Waaya Cali, qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa la arkaya iyagoo qayle iyo buuq samaysanaya golaha dhexdiisa, islamarkaana golaha keenaya wax aan ahayn wixii hadlayay oo ahaa miisaaniyadda. Bal xildhibaanadaasi maxay bal buuqa sameeyey, maxay wadeen bal?
Waxay wadeen xildhibaanada buuqa sameynaya waxa weeye, marka hore waxaynu arki jiray horta baarlaman dooda oo afkaarta iyo hadallada isdhaafsanay daynu arki jiray, wuxoodana wuu soo gebagaboobi jiray. Hadda kuwan cilada haysataa waxaa weeye, qof kastaaba, gurub kastaaba feker buu sitaa meel laga soo faray oo ah mid aanay u madax banaaneen iyagu. Matal qaar waad arkaysaa Jabuuti baa laga soo baragaraabiyey ama kusii socda ama kasoo socda. Qaarna waxaa laga soo baragaraabiyey Etoobiya, waxay ama sax haato ama qalad ha haato. Qaar kale waxoodii kale waxay u qaybsameen waxa la yidhaahdo xisbiyo iyo ururo. Dadka doonaya xisbiyada iyo ururada dan qaran oo iyaga ka dhex muuqataa ma jirto. Arrinkooda waxaa weeye waa aniga tayda fuli, tayda fuli. Waayo waxaa ka mid a ururo aan golaha dee ka tirsanayn haddana le xildhibaano, ilaa guddoomiyihii ugu weynaa ayaa ka soo jeeda urur ka tirsan. Aye, mar hadduu dee ilaa iyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, maxaan ku dhaha, kii saddexaad, mid waliba meel buu ka soo jeedaa. Dee waxaanu ku baysgaraysan yahay afkaar gaar ah oo ciddan u ah.
Waaya, shaqada ugu weynee golaha sharci dejintu waa inay xeerar dalka usoo saarto. 3 sano iyadoo golahu joogo, maxaa sababa inay laba xeer keliya ansixiyaan?
Dee waxaan ku yidhi ma madax banaana, waa ra'yi ahaan iyo caqli ay leeyihin ku socon maayaan. Waxay ku soconayaan saddex arrimood oo kala duwan. Qaar baa ilaa iyo iminka waxaa guddoomiye u ah ama ay ka amar qaataan Cabdirasaaq Khaliif Gurijaa ugu horeeya, ninkii uu ku dagaalamayee uu muusanaamayey gambada qaatay. Fakerkiisii waa kan habeen iyo maalinba ku hadlaya. Qayb waa qaybtaa, qayb kale waxaa ka dhex guuxaya oo fakerka ka haysta Kaah. Waayo guddoomiyihii iyo weliba ku-xigeenkii waa Kaah. Qaybihii kale waxna waa Waddani, qaarna waxaa kusii hadhay Kulmiye. Ilaa iyo iminka mar kastoo dan qaran loo baahdo, xildhibaanada joogtada ee aan la waayin waa kuwa weli Kulmiye sii aaminsan ee qaylinaya, ee wax canaananaya, ee isu keenaya, ee dabada ka turbaarinaya. Idana alantooda kale dan kama leh. Nin waliba markuu waayey mushaharkii uu lahaa ayuu wuxuu ku meeraystay ama ku baras dhowday ama isku duugay meelo kale oo isagoo doonaya inuu aad ka dhigo. Bal maanta 42 ahaayeene maxay qabteen? Waa kuwa dabadda u yaacaye. Waayo halkaa waxaa ka muuqanaysa.
Go-aanay leeyihiin oo ay kuma dhaqaaqi karaan inaanu jirinba. Somaliland maalintay waxay isku qoomamaysay 30kii iyo dhowrkii sano ay dhisnay waa baarlamanka un, meel kale oo baarlamanka hadda fadhiyo weeye. Waxaana weliba kuwan ku jira gacmo shisheeye oo weliba dowlado derisa iyo meelo kale ah. Marka waxay qabanayaan oo ay soo kordhinayaan ma jirto. Inta daacaddii waa yar tahay. Guddoomiyihii ugu weynaa iyo ku-xigeenkiisii ayaa ku shaqaynaya barogaraam. Maxaa loo cararayaa xildhibaanada hoose marka?
Muxuu yahay xalka bal arrintaas lagaga hortegayo, maadaama aad ka dhawaajisay in ay qaybo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay gacansaar la leeyihiin meelo shisheeye, waxaynu dooranaa ay ahaayeen qarankan iyo dadkan u shaqeeyaan? Xalka ugu dhow ee maanta lagaga hortegi karaa arrintaas maxay tahay?
Waa laba arrin. Waa mid, nimankaa inaan looba baahano wax alaale wax la weydiiye aani jirin oo qodob ah. Qodobka labaad, sidaa uu mushaharku uga maqayo inuu uga maqnaado wey, laguna bixiyo meelo kale oo qaybaha bulshada ka mid a, oo ciidamada ka mid a, oo jeelasha ka mid a, oo waa in dhaqaalahooda wixii ay qaadan jireen inta ugu badana waa in loo qaybiyo wasaaradaha, shaqaalaha, ciidamada loo kala qaybiyo wey. Wax allaale wax la weydiiyana aanay jirinba. Oo reeri ilaalada joogta ee ilaalisa guriga baarlamankana in iyagana ay xukuumadda ka qaadato, waayo de waxay noqdeen, ay ka mid noqdeen huwanta dalka iyo dadka la dagaalamaysa ee joogta dhulka fog iyo dhulka dhow labadaba. Marka waxa weeyaan hadda 3 sannadood bay fadhiyeenoo laba xeer bay hor yay ayay ku diideen oo aan heshiis lagu ahayn. Maxay meesha u joogeen markaa? Waa midda labaad, waxay buuqa u samaynayaan oo ka mid ah, waxay og yihiin in uu soo dhowaaday ictiraafkii Somaliland oo ay samaynayaan inay ay majara habaabiyaan ama ay buuq ku furaan ictiraafka Somaliland kaabiga soo saaray. Hadday doorashadoo yihiin, 7 bilood bay hortaalla, maxay ansixin waaye? Ay ka dhab tahay. Haye, maxaa mar kastoo laga hadlo soo dhexgeliya sheekadooda Gabiley iyo Boorame, labadan meelood? Ma Safa iyo Marwa, mise waxa weeye Maka iyo Madiina, mise waxa weeyaan waa sacyigii la ordayey? Sheekadooda intaasay dhaaf deelaada.
Nimanka miisaaniyadda 7 bilood hor taallo, sidee baa loo horgeyn karaa heshiis ictiraafka ah?
War wax la horgeyn karo lagu aamini karaa ma jiro. Waxa weeyaan waa inay xukuumadda awooddeeda adeegsato oo isticmaasho weeye. Ma nimanka miisaaniyaddii laba arrimood bay dowladda kusoo saraysay markii horkeenaysa miisaaniyadda golaha. Waxa weeye waa difaac dalka iyo doorasho. Waa labadaa meesha loo dhaafa halkay tahay. Ma labadaasa wax isku qaldan oo laga doodo oo lagu wareeraa? Waa maxay? Waxay hor xaq u leeyihiin inay ka doodaan dee miisaaniyadda, inay wixii wax ka bedel u baahan ay yidhahaan qodobada ka soo bedela oo ay ku celiyaan. Laakiin waxaa ku jira gobol hebel intaasaan ugu daray, gobol hebelna intaasaan ugu daray, ciidamadaana miisaaniyaddaasaan ugu daray. Maxay ku dari karaanee dee ay yihiin? Waxay ku dari karaan dee ma jiro. Waxa inay ka doodaan oo ay diidaan xaq bay u leeyihiin, oo ay sababeeyaan waxay ku diideen, iyo inay ogolaadaan oo ay sababeeyaan waxay ku ogolaadeen. Labadaasunbaa u taalla. Wax allaale waxa kale waxaa la yidhi nin baa wuxuu laba nin baa dooday, muduc iyo dee madacali bay ahaayeen. Marka nin baa habeen iyo maalin hadlayey, wuxuu yihi 83 qodob baan ka hadla. 83kiisii qodobba dee wuu fasiray oo golow keena. Ninkii labaad wuxuu yidhi 83ka qodoba ninkaasu ka hadlay ma saddexda mise 80ka? Saddexda ayuunbaan ka hadlayaa buu yidhi, 80ka hadalbadnaan baa u geysay buu yidhi. Sheekadii intaasay kusoo ururtay gebigeediiba.
Hadalka ama ha la badiyo ama ha la yareeye, waxa weeyaan waxaa xaq u leeyihi iyo waxaana xaq u lahayn baa dee jira. Marka waxa weeyaan diidi karaan dee, waxna waa ogolaan karaan. Waxa u dhaxeeya ee ay soo kordhinayaan, waxaan ogaa dowladdii maxaa dowladdii Riyaale, waxaa wasiirka maaliyadda ahaa ninka la yidhaahdo Xuseen Cali Ducaale ama Cawil loo yaqaano. Saasuu eegay, waxay yidhahdeen qoladan intaasaynu kordhin, ciidamada intaasaanu ku dara. War waxba kuma dari kartaan buu ku yidhi. Miisaaniyadda anigu iminkaba waa sii dayseen, dee ma aqbalayo. Mushaharan kordhinayaana ma jiro, midaan dhimayaana ma jiro. Lacagtana aa eeganaysaana waa kabkii dowladaha hoose gobolladu hadda sii daynayaa buu yidhi. Sheekada intaasi ku dhammaato ku ururta. Marka waxa weeyaan tiyuun baa iminkana taagan. Qoladaasuba berigaa way cusbayd, laakiin 3 sano iyo wuxuu dhowtooda may joogine, sanad iyo badhi iyo waxaasay dee joogeen. Markii dambe ay fahmeen, baarlamankii ugu wanaagsanaa bay noqdeen. Kii wasiirada laga socda ee dowladdii Siilaanyo iyo tii Riyaalaba ay wasiirada ka guranayeen bay ahayd. Laakiin kuwanu cad la qaata dee kuma jiro, cad la qaato ma leh. Marka waxa weeyaan bulshada waxaan u sheegayaa dhallinyarada dee dalka horta dee inagun baa leh, wuxuu doona ha noqdo, inaad iska fadhidaan oo aada noqotaan fadhiid oo isha wax ka eegtaan dee waa laga qurux badan yahay, waa laga wanaagsan yahay.
Qolada maqan ee baarlamaankahi waxay ku andacoonaysaa in miisaaniyadda qaybo ay u qorsheeyaan gobolka Awdal oo madaxweynuhu ka hor yimi oo diiday inay u maqan yihiin. Xildhibaan maanta ka tirsan gobolka Awdal wuxuu sheegay inaanay jirin miisaaniyad gobolka Awdal loo ansixiyo meesha ku jirta ee ay tahay interes kale oo ay golu wataan. Sidaad u aragta arrinta?
Waxaan u arkaa miyay naga fiican yihiin nimanka gobollada soo qaadanayaane. Gobolkii Awdal ayaa waxaa loo diiday oo iman maayo iyo matalan Gabiley baa ansixinteedii la hortaagan yahay. Waxay de xaq noogu leeyihiin maaha gobolladu dee labadaa un maaha, labadaa un dee maaha, iyaguna maaha kuwa ka soo jeeda dee gobollada in lama odhan ku shaqeeye. Waa baarlamaan qaran dee, baarlamaan qaran baa dee looga baahan yahay meesha. Waxaa weeyaan ninka Gabiley ka soo baxay iyo ninka ka soo baxay Borame iyo ninka ka soo baxay Caynaba ama Sool ama ninka Sanaag ka yimi, waxa uu xaq u leeyahay mas-uuliyaddii dadka o dhan baa dee saaran. Waxa weeyaan waa la yaqaanaa xilliga gobollada wax loo doono dee waa gaar. Waxa weeya mooshinada caadiga ah ee qaranku leeyahay ee guud ee ay miisaaniyad ka mid tahay dee dalka o dhan bay saameynaysaa. Waxa weeyaan iyo shuruucda gaarka ah ee goluhu leeyahay inuu si qaran uga hadlo dee weeye. Meel kasta ka soo baxay xil baa dee saaran. Waxa weeyaan xilligii gobollada wax loo doonayey hadda dee lama joogo, doorashaa lagu jiraa, doorasho iyo difaac baa loo baahan yahay. Bal waxa lagu darayo ee lagu soo kordhinayo halay sheego haddii ay jirto aanan anigu qaldanahay.
Waayahay Calow, inta badan waxaanu aragnaa xildhibaano golaha ka tirsan oo ku doodaya ama ka hadlaya beelo iyo deegaamada ay ka soo baxeen. Bulshada Somalilandna waxay u dooratay in ay xildhibaano qaran noqdaan oo ay danta qaranka iyo bulshada Somaliland o dhan ka shaqeeyaan. Ma la odhan karaa markii hore soo dooranay dad aan sharciga iyo wixii loo doortay aan garanaynba ama aanay u dhadhacsanaynba?
Dee way ka muuqataa. Haddii ay beele iyo reere iyo gobollo doonayaan u doodayaan, ha u doontay dee mushahar. Waxa weeyaan mushaharka dalka ka soo baxay bay dee qaataan. Muxuu reerkooda ama gobolkooda ama degmadooda ama xaafadooda u siin weyey mushahar? Uu leeyahay lacag baa iga maqan iyo intaa waxba layma siin. Miisaaniyaddiina isagaa hortaagan, iyagaana cabanayo oo lacagna lama siin oo bishaa iyo tii ku-xigtay toonna maanaan qaadan.
Bal waxaad noo sheegtaa xaqa iyo xuquuqda ka maqan gobolka Awdal ee ay qaar ka mid a xildhibaanadu doodayeen.
Mawyidi anigu maan fahmin. Labada gobole halkan iska xigee la sheegayo iyo weliba Baroordijeex, saddexda gobole dalka ugu ladan weeye, kuwa 100% kasii liita ilaa Somaliland sidii loo taagay. Waxa weeyaan waxaa jira gobollo aan weligood mashaariic daayo BLG daayo Aanay weligoodba aanay tegin, xitaa xurfad loo qodin ama aan meel loo kala xaadhin. Waxa weeyaan
Kuwaas xildhibaan mayna lahayn markaa.
De way fadhiyaan mooye, iyaga wax dee helay garan maayo. Kuwii caynka ahaa ee gobollada caynkaasa ka yimi dan qaran bay ka shaqaynayaan. Kii ka yimi saddexda gobolaan kuu sheegayna wuxuu ka shaqaynayaa dan uu leeyahay. Marka waxa weeye sidaa lagu jiri maayo, siina socon mayso, lacagna naga dooni maayaan, dalkana ku ciyaari maayaan, doorashadana waktiga ka lumin maayaan, meeshana dee ka muuqan maayaan. Wallaahi cagtaa laydin marinaya iyo bilaahi tallah, macaal kuwiina saxda ah idinku halkaa ku jiraan laydinku wada shidaya baan leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.